Haddii uu ahmi yahay uu iibsado, haddii uu yahay inuu ducaysanayo uu iibsado. Dabeedna labadaa qof laysu daayo, haddii ay heshiiyaanna laysu daayey wax kala iibsadaan, hadday heshiin waayaanna qof kale loo oggolaado dee inuu iibsado. Laakiin aniguunbuu ii xidhnaanayaa oo cid kale taaban mayso, waa mamnuuc. Wax kasta oo calaamada oo neefkaa lagu sameeyaa waa xaaraam weeye, waana qalad, waana mamnuuc. Kaasi waa kaa.
Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey cabashooyin ay ka soo yeedhayeen sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa dadka ku ganacsada, ayaa maanta waxaa booqday badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay halkaasi cabashooyinkii ka soo yeedhay ay ka dhegaysteen dadka xoolaha halkaasi ku iibsadaa. Haddaba badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda hoose ee Hargeysa oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay ka jawaabayaan cabashooyinkaasi ka soo yeedhay dadka ku ganacsada sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sheegay in shan qof haatadan u xidhan yihiin cabashooyinkaasi oo markaasi ku salaysnaa xoolaha la keena sayladda oo sumad gaar ah lagu xadhaayey.
Haddaannu nahay gobolka Maroodijeex iyo dowladdii hoose ee Hargeysa, waxaannu ku nimid arrinkii aad ka hadasheen ee baraha bulshada aad soo mariseen. Baaqaasaannu ku nimid. Waxaannu ku nimid inaannu idinla dareen noqonno. Dabadeedna waannu soo dhex marnay sayladda, waannu soo indhaindhaynay, idinkana xog baannu idinka doonayno, xogtiina waana siiseen. Marka ugu horraysa cabashadiinnaana soo gaadhay, maadaama aanu ka jawaabnay. Kow, waxaa mamnuuca, intaanan mamnuuca gelin, horta halka kan waa ka shaqaysataan. Qof wal oo idinka idinka midi isagoo jeebkiisu lacagi aanay ku jirin buu yimaadaa, soo wax jira maaha? Dabadeedna duhurka marka ay dhaafto idinkoo dheragsan oo jeebadihiinnu ay buuxaan baad noqotaan, soo maaha? Waa arsaaqad Ilaahay idin siiyee. Oo horta Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilah dhaha. Ilaahayna wuxuu yidhi haddii aad ku mahadnaqdaanna waan idiin siyaadin doonaa, haddii nimcadaa aan idin siiyey aad ku kufridaanna cadaabkaygu waa weyn yahay buu yidhi Ilaahay. Sidaa daraaddeed horta dad quluub wanaagsan oo niyad wanaagsan horta noqda, oo cidday arsaaqda bani aadamka sida shimbirtu subaxii iyadoo gaajoonaysa ay u soo baxdo, fiidkii ama galabtii markay noqonaysana iyadoo dheragsan ay u noqoto, sidaasoo kalea tihiin oo horta Ilaahay baa idin arsaaqa. Kow, in neef xoolaa la iska calaamadsado oo loo diido in la iibiyo, oo loo diido in dadka kala iibsadaan, oo loo diido kii lahaa inuu ka hadlo, waa mamnuuc, waa xaaraam. Calaamad kasta oo lagu dhufto neefka xoolaha ah, calaamad qalina ha noqoto, calaamad xadhiga ha noqoto, calaamad kaleoo dhiriq ama dhuxul lagu sameeya, waa xaaraan, waana mamnuuc, sayladdana waa ka xaaraan. Sidii uu dhaqanku ahaan jiray ee lagu soo caanamaalay, sayladda xoolaheedu waa xor, waa in xor laga dhigo, qofka loo daayo inuu qofkaasi iibsado. Hadduu daabaxaad yahay inuu iibsado, haddii uu ahmi yahay uu iibsado, haddii uu yahay inuu ducaysanayo uu iibsado. Dabeedna labadaa qof laysu daayo, haddii ay heshiiyaanna laysu daayey wax kala iibsadaan, hadday heshiin waayaanna qof kale loo oggolaado dee inuu iibsado. Laakiin aniguunbuu ii xidhnaanayaa oo cid kale taaban mayso, waa mamnuuc. Wax kasta oo calaamada oo neefkaa lagu sameeyaa waa Waa xaaraam weeye, waana qalad, waana mamnuuc. Kaasi waa kaa. Qodobada kale ka hadasheen, agaasimaha cashuuraha iyo guddoomiyihii degmaduna wuu ina soo gaadhay. Waa kan inoo yimid. Ilaahay khayra siiya Cabdiraxmaan Cabdicaadil, maasha Allah. Ha, isna waa kan inoo yimid. Waxa guddoomiyaha degmada iyo booliskuba waxay ka wada shaqayn doonaan in la nadiifiyo oo la hagaajiyo sayladda, oo baayac musharkan aa sheegaysaan, dalladahan aa sheegaysaan laga nadiifiyo iyo bacadlayaashan laga nadiifiyo, oo dadku ay hangarrada ay ku noqdaan. Boolisna waa laydiin keenayaa, booliska dalbateenna waa laydiin keenayaa. Macquula laba qof, saddex qof, wixii macquula ayaa la keenaya, oo dad saldhiggiina wixii ka xoog roonaada labadaa qof saldhiggaa u dhow. Guddoomiyihii degmadaa jooga, agaasimihii waxaa jooga cashuuraha jooga, agaasimihii nabadgelyadoo Xasana, Xasan Mey ayaa jooga isaguna. Markaa waxaa inoo ballana oo go'aan inoo ah in aynu sidaa ku kala tagno oo aan wax calaamada neefkaa lagu samayn, ha noqoto xadhig, ha noqoto qalin, ha noqoto dhiriq, ha noqoto dhoobo, ha noqoto wax kasta oo calaamada oo neefkaa gooni loogu samaysanayo oo si gaara loogu kaxaysanayo, waa mamnuuc weeyaan.
Annaga waxaanu ku nimi dawlad ahaan baaqi a jeedseen baanu bartan ku nimi. Dadka bini'aadankiina nidaam kama maarmo. Iminka sayladda halkaasaanu ka soo gallay, dee waad arkaysaan siday sayladdu tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa goobtaa ku shaqaysanayseen inay gurigiinni oo kale idiin noqotaa qurux badan. Annaga ka dawlad ahaan go'aan baanu qaadananaa, guddidaanu isku hadhannaa. Idinkuna dee maadaama maamulkiinu ku garab taagantihiin go'aanka dawladdu qaadatay in la fuliyo, go'aankaasubaa ka war sugaysan haddii Allaha awoodda la aqbalo. Markaas guddiduun baanu la kulmi doonaa, intiina kale fasax baa naga tihiin.
Degme ahaan annaga waxaan halkan roolkaygu waxa weeya inaanu sayladda ka nadiifinno wax allaala wixii waxa weeye sharci darro ah, tusaale ahaan aan xoolaha aan ahayn, hadday tahay bagaashka iyo alaabaha lagu dhex iibinayo, iyo hadday tahay dalladaha iyaga laftigooda la keenayo, iyo hadday tahay wixii ka baxsan iibka xoolaha. Degme ahaanna arrinkaa cabashadii aadna soo gaadhseen, horena aad noo soo gaadhsiiseen dowladda hoose iyo dowladda dhexaba, tallaaba laga qaaday. Iminka shan qofaa xidhan, una xidhnaa dadkii waxa weeya ka hortegayey gaadiidka ee xoolaha calaamadinaya ama calaamadda saarayay. Lamana ogolaanay sidaa uu barasaabku gobolku waxa weeye halkanuu idinka sheegay, dib u dhici mayso. Qofkii lagu qabtaana waa sharci darro, sharcigana waa la marinaya, waan la xidhaya.
Intaa aad ka cabateenba maanta waa la dabar jaray haddii Ilahay idhaa. Wax dambe oo ka soo noqonayana ma jiro. Ciddii diidana saldhiggaa amar la siinaya, barasaabkaa siinaya, waa tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Soo raalli kama tiidin sidaa. Waxaa inoo ballana sida aad halka horteeda ka caddaysateen inaad idinkuna fulisaan baa laydinka doonaya. Waa la xidhayaa, waa la xidhayaa. Cid calaamadsanaysa iyo cid gaadhiga daba ordaysaa midna ma jirayso. Marka hadalka amarka baadha saabku ina siiyo, amarka markuu iminka ina siiyo, ciidanka iyo cid walba waa las amraya. Magaalada halkanaad ka furantaad sheegaysaana dalaayadaha iyagana tallaabo deg degaa laga qaadaya. Guddoomiyihii degmaduna iminku inoo imanaya. Mahdime Mahdow, adiyo shaqaalahaagu waxaad amar ku qabtaan dalaayadaha inaad degmada gacan siisaan ood aad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan ood soo wada xariisaan dhammaanteed.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.